Institutionka dowladda inta badan madaxweynayaashu ama madaxweynuhu inta badan wuxuu usoo magacaabaa qof aan institutionka ama leader fiican ahayn ama aan garanayn wixii institutionkan isuu shaqaynay.
Macnaha
Waa inuu kobciyaa shaqaalaha dowladda uu joogo, oo dhinac kasta, hadday dhinaca caafimaadka tahay, hadday dhinaca waxbarashada tahay, labadaba waa inuu ka qayb qaataa.
Tusaale ahaan, haddii qofkan meesha loo dhiibay xiriir fiican aanu ka dhexeyn shaqaalaha, oo matala waxaa soo hadal qaaday dhiirigelinta,
Dhiirigelinta iyo promotionka iyo sax.
Iyo Iyo waxyaabahaas oo dhan.
Motivation, sax.
Marka haddii tusaale ahaan
Aanu fahansanaynba waxanba.
Aan waxanba fahansanaya shaqaalihi xiriirka ka dhexeyn lahaa oo keliya aad ku koobnaado shaqada xafiiskiisa, maxaa talow managementigiisa caqabad ma ku noqonaysaa?
Waliba inuu nin ogol yahay ninkaa leaderka isla xisaabtan, isagaana ugu sarreeyo topkii ah, laakiin shaqaalihiisii dowladda marmarka qaar waa inuu meeting la samayn karaa, waa inuu wareysan karaa, waa inuu xog ka isweydaarsan karaan, waa inuu tusaalahaan oo kale promotion samayn karaa qofka dee ugu fiican oo kale.
Okay, dalacsiin.
Haa, dalacsiin oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawayd haatib baa daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon kaga hadli doono hogaaminta wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay hay-adaha dowladda ama institutionada dowladda. Ama haddii su-aal ahaan aynu u dhigno, sidee hogaaminta wanaagsan ay saameyn ugu leedahay hay-adaha dowladda ama institutionada dowladda? Waxaa arrintaas sidaas la falaqeyn doonaa, sidoo kalena su-aal ka weydiin doonaa Cabdikariin Xasan Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdikariin baanu arrintaas aan isla falaqeyn doonaa. Cabdikariin, kusoo dhawow.
Wandhowey walaal Mubaarigo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanaan kusoo dhaweynaya aad iyo aad.
Cabdikariin, bal intaynaan u gudagelin mawduucaas ama aynaan ka hadlin, bal backgroundkaaga iyo khalfiyadaada iyo waxyaabaha soo baratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan in yar ka yara bixiyo detailska ama informationkayga, insha Allah. Magacaygu waxa weeye Cabdiruus Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxbarashadeeduna waa master oo aan imika wado, waa project plan management iyo digriigii ka koowaad oo ahaa management. Marka insha Allahu tacaala kolley mawduucan aan ka hadlaya iyo aqoontaydu way isku dhowdahay, waana aqoontaydii. Marka intaasaan informationkayga inkastaanay badnayn waa kusoo dhaweynaya mar labaad mar.
Okay. Waa Cabdikariin, kulley dee waxaad tahay nin dee aan garanaya dee waxaad ka hadlayso ayuunbaa dee kusoo koobtay iyo cilmiyada dee baratay oo dee management buu badan yahay. Haddii su-aalaheena u guda galno, Cabdikariinow, kulley bal dadka oo dee iska garanaya, laakiin inagoo u yar iftiimeyna, su-aaluhuna waa iska dee general bay dee aan ku bilaabi doonaa. Hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiye aan wanaagsanayn maxay ku kala duwan yihiin ama farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kulley mala waxaan ka horeysiinaynaa uun hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha xun waxay kala yihiin. Kulley markaasunbaa aad u gudageli doontaa farqiga u dhexeeya.
Haddii aan siira dul taago mawduuceennii oo ahaa hogaaminta wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay institutionada dowladda,
Hay-adaha.
Hay'adaha. Marka laba qaybood baynu kala qaadanaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Mar waxaynu ka hadlaynaa hogaaminta wanaagsan, marna waxaynu ka hadlaynaa hogaaminta wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay hay'adaha dowladda. Marka insha Allah tacaala waxaan ku horeynayaa hogaaminta wanaagsan horta maxay tahay, hogaamiye wanaagsan muxuu yahay? Hogaamiye wanaagsan haddaynu yara gudagalno, hogaamiye wanaagsan waa qofka laga helo shan waxyaabood. Kow, waxa uga horeeya hogaamiyaha wanaagsan waa inuu leeyahay aragti iyo himilo cad. Aragti iyo himilo cad. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu yeeshaa aragti cad iyo himilo cad. Waa labe, waa inuu yeeshaa dhegeysi iyo ixtiraam ama tixgelin, oo dee tixgeliya shaqaalihiisii ama institutionkii uu dowladdii uu joogay. Ka saddexaadna waxa weeye cadaalad iyo daacadnimo. Cadaalad iyo daacadnimona waa inuu leeyahay, oo dee institutionkii dowladda uu joogay uu ka ilaaliya wax alaaliya wixii dee soo hoosgeliya, hadday qabyaalo tahay, hadday eex tahay, waxyaabahaasoo kale daa. Qodobka afraadna waxa weeye waa inuu yahay tusaale wanaagsan, waa inuu yahay qof lagu dayan karo institutionka dowladda uu leaderka ka yahay, waa inay shaqaaluhu ku dayan karaan, waa inuu yahay qof firfircoon oo shaqaale isu soo taagi karaya insha Allah.
Oo dee role model noqon.
Waa qodobka shanaade, waa inuu xallin karaa khilaafaadka ama problemka ama khilaafaadka ka iman kara institutionka dowladda. Marka qodobka lixaadna waxa weye inuu dhiirigelin iyo kobcin. Waa inuu dhiirigeliyaa institutionka dowladda uu joogo. Marka laba qodob oo kalaan insha Allah ayo general aan ku yara darayaayo. Gobolkan Togdheer aynu joogno, waxaa institutionadeeda dowladda inta ugu badan waxay kolley way iska yara hawlo badan yihiin, oo inta badan institutionka dowladda inta badan madaxweynayaashu ama madaxweynuhu inta badan wuxuu usoo magacaabaa qof aan institutionka ama leader fiican ahayn ama aan garanayn wixii institutionkan isuu shaqaynay.
Macnaha wixii loo igmaday.
Technically Exactly, ha. Marka hogaamiyaha wanaagsan waa ka laga helo shantaa qodob ee aanu soo sheegnay. Haddii haddaba aynu kusoo noqonno, saameyn nooceeya ayuu ku yeelanaya hogaamiyaha wanaagsani institutionka dowladda? Asagana shan qodob baan insha Allahu tacaala eegayna hadduu Alla ka dhigo. Kow, hogaamiyaha wanaagsani wuxuu saameyn ugu yeelanaya institutionka dowladda waa kobcinta iyo hufnaanta iyo isla xisaabtan. Waa inuu nin ogol yahay ninka leaderka isla xisaabtan, isagaana ugu sarreeyo topkii ah, laakiin shaqaalihiisii dowladda marmarka qaar waa inuu meeting la samayn karaa, waa inuu wareysan karaa, waa inuu xog ka isweydaarsan karaan, waa inuu tusaalahaan oo kale promotion u samayn karaa qofka dee ugu fiican oo kale.
Okay, dalacsi.
Haa, dalacsiin oo kale. Qodobka labaadna waxa weeye hogaamiyaha wanaagsan uu kusoo kordhin karo institutionka dowladda waa dhegeysi, si aan horeba usoo sheegnay, dhegeysi iyo tixgelin sidaynu horeba usoo sheegnay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karaa korinta wax soo saarka iyo tayada adeegyada institutionka dowladda uu joogo. Qofka leaderka ka ah waxyaabaha uu kor ugu qaadi kara waxa ka mid ah, kow, inuu adeegyadii ay qabanayso uu kor u qaado. Adeegyadii ay qabanaysay waa inuu kor u qaadaa. Hogaamiyaha wanaagsan waxa uu shaqaalaha ku dhiirigeliyaa inay si hufan oo cadaalada uga hagar baxaan waajibaadkooda. Waa inuu ku dhiirigeliyaa isagoo hogaamiyahaas. Qodobka afraadna waxa weeye kor u qaadida maamul wanaag. Qofka maamulka ah waa in laga helaa maamul wanaag.
Sida uu wax u maamulo
Siduu wax u maamulaya waa inay wanaagsan tahay. Sidoo kale waa inuu fahansan yahay maamulku wuxuu yahay iyo functionka isaga looga baahan yahay iyo shaqada waa isagu qabanaya inta waa inuu fahansan yahay. Waa qodobka shanaad, Cabdiraxmaan Mubaaraga weyn. Qodobka shanaad waxa weeye dhisidda mustaqbal waara. Waa inuu dhisaa mustaqbal waara, haddii istiraatiijiyadii lagu gaari lahaa waxan ay tahay iyo haddii dee options waxyaabihii lagu gaarayay shaqooyinkan uu qabanayay. Waa inuu hogaamin wanaagsan la yimaada. Intaas waxay ahayd saameyntii uu ku yeelanayay hogaamiyaha wanaagsan institutionada dowladda. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynay.
Okay. Waa tahay Cabdikariinow, su-aashaas waxaynu dee ku caddeynay un farqiga u dhexeeya hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha laga wanaagsan yahay. Okay. Su-aasha kale, kulley inkastoo aad yar taataabtay laftigeeda, haddanana bal iyadoo gaar ayaynu u iftiimeenna hogaamiyaha wanaagsan, maadaamaad carabowday, bal muxuu ku soo kordhinayaa xarumaha dowladda ama meesha uu joogo loo idmaday, title-ku doonaba ha lahaadee?
Exactly, waa su-aal fiican weyn.
Muxuu kusoo
Su-aal aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxyaabuhu kusoo kordhinaya waxaa ka mid ah, kow, waa in qof horta yahay fahansan institutionka dowladdu wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waa qodobkaas. Waa qodobka labaade, waa inuu waxaan shaqadan uu qabanayo ee qaranka uu qabanayo waa inuu qof fahansan yahay. Waa qodobka saddexaade, shaqaalahan loo shaqeynaya inta badan shaqaaluhu caqabadaha ay ka cawdaan ama institutionada dowladda wax laga yaabaa wax ka mid ah eex, qabyaalad, waxyaabahaasoo kale waa inuu ka midhan yahay. Marka waxyaabahaasoo kale waa inuu asagu soo kordhiyaa oo dee uu institutionkii la yimaadaa. Waa inaanu yahay dee qof managementkii fahansan iyo maamulka wuxuu yahay iyo qof dee solving problem, waa inuu wixii xallin karaa, wax xallin karaa. Caqabado fara badan baa dee kaga hor imanaya markuu institutionka yimaado.
Okay. Dee maamulkeedii la wareegay.
Hade Maamulku waa inuu leeyahay. Marka insha Allah dee kolley caqabad una way fara badan yihiin. Marka wax marka dabadda ka joogtid iyo wax marka gudaha usoo gashaa isku mid ma noqdaan inta badan.
Waa gartay.
Marka institutionkuna inta badan dee wuxuu leeyahay system buu leeyahay. Marka systemkiisu waa inuu wax dee information ka hayaa, waa inuu aqoontiisa leeyahay. Marka dee qofka uu qabanayo institution dowladeed, marka wax uu qabanayo, tusaalahaan qofka hadduu manager yahay, managerka waa inuu garanaya dee managementkii wuxuu yahay iyo maamulkii sidii systemkii wax loo maamulayay. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya su-aasha.
Okay.
Waxaad soo hadal qaaday, Cabdikariinow, hay-adaha dowladda oo inta badan dee kole waxaa joogan waa maamul iyo shaqaale.
Been ma.
Marka tusaale ahaan haddii qofkan meesha loo dhiibay xiriir fiican aanu ka dhexeyn shaqaalaha oo matala waxaa soo hadal qaaday dhiirigelinta
Dhiirigelinta iyo promotionka iyo sax.
Iyo Iyo waxyaabahaas oo dhan.
Motivation, sax.
Marka haddii tusaale ahaan
Aanu fahansanaynba waxanba.
Aanu waxanba fahansanaya shaqaalihi xiriirka ka dhexeyn lahaa oo keliya aad ku koobnaado shaqada xafiiskiisa, maxaa tolow managementigiisa caqabad ma ku noqonaysaa?
Waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta baan malaynaya institutionada dowladda ee gobolka Togdheer markaynu kusoo dhawaano wey. Caqabadaha taaganna way ka mid tahay. Marka sidii loo xalinaya inta ugu badan dadka lasoo magacaabaa, qof aad arkaysa caafimaad loo magacaaba hadduu doona management ahaaba, qofbaa caafimaad ahaa hadduu doona management loo magacaabayaaba. Qofkan wax loo magacaabaya waa in la hayo horta CV-giisa iyo knowledge-ka uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kalena waa inuu leeyahay oo kale experience. Waxyaabaha ugu fiican qofku uu wax ku gaari karaa ama wax ku lead garayn karaa ama wax ku hagi karaa, waxa ugu badan inuu qofkani leeyahay experience.
Okay, khibrad weyn.
Khibradu leeyahay waxaan wuxuu qofkaasi haddii aanu waxanba fahansanaynba, ujeedooyinkii lalahaa iyo objectiveski iyo goalkii iyo hadafkii iyo wixii aanu fahansanaynba, lasoo magacaabo un dee hal dhow waxa laga yaabaa inuu institutionkaasi ku dambeeyo xafiiska inuu iska fadhiyo unbaa laga yaabaa inta badan. Marka su-aashaasi kule intaasba ku yara dhowday baan malayn, inahaas man kusoo gebgabin insha
Waa haya Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, aad iyo aad. Haye.
Sidaasun baynu baynu kusoo koobaynaa.
Haye walaal, insha
Daawadayaal, halkaasuu kusoo gabagabowday wareysigeenii. Wixii su-aalaad qabtaana commentiga nagula soo wadaagaysaan.
Insha Allah.
Boggana oo bog cusub weeyaan, soo follow gareeya. Wixii markaa barnaamijya runtii aad u baahan tihiinna isla boggan bay kusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.